Waanu ka xunnahay wixii maalmihii dhaweyto dhacay ee ciidanka qaranka iyo amniga. Waxaan maqlayaa Laascaanood waa la qabsaday, Isaaq baa ka baxay, meel walba in karin walba ayaa markaa waxaa ka soo dhacay nin feeraha ka guntanoo le Laascaanood waa la qabsaday, dhaxalkii aabbahaabaa lagu qaybsanayaaye ina gaadhsiiya.
Taliya Mahad Cambaashe oo digniintii u dambeeyay u diray garaadada Dhulbahante. Madaxweyne Biixi oo amray in diyaaradaha Bayraktar TB2 ay dagaalka qayb ka noqdaan. Xiisad cadgaran oo ka taagan Gooja Cadday. Wararkii ugu dambeeyay jabka culus ee huwanta gaaraya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo janaalkuugu soo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan lagu gaarsiinayo furmaha dagaalka, guulaha ciidamada qaranka ay ka gaarayaan argixisada iyo shuftadooda. Haddaba daawada, qeybta aaraahdana aragtidaada inoogu reeb. Hagaaga. Taliya Mahad Cambaashe ayaa digniin kama dambeysa u diray xubnaha huwantii argixisada kalkaalka magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyada kala duwan ka wada. Waxaana Mahad Cambaashe uu sheegay in cid dambe oo loogu aabayeelayo ay jirto, magaalada Laascaanoodna lagu qaadi doono waxa howlgal xoogan. Laascaanood waxaa qabsaday xubno huwan ah, sidaa daraaddeed cidna ugu aabayeelayno, ayuu yidhi Korneel Mahad Cambaashe oo hadda ka mid ah saraakiisha howlgalka Laascaanood hogaamin doonta. Wararka ayaa sheegaya in taliyaha madaxweynaha Somaliland uu kula kulmay aagga Og, halkaas oo keentay inuu ku hadlo furmaha dagaalka cidna uguma aabayeeleyno. Waxaan kaloo leeyahay, haddaad jeceshihiin inaad samaysataan maamul ammaankiina sugo sharciga Somaliland baad xaq u leedihiin oo wadahadal la furan kartiin oo heshiis sharciga waafaqsan la gala. Haddii kalena duulaankeenu ma ahan midaan joojin doono, ayuu yidhi Korneel Mahad Cambaashe. Waxaan kaloo halkan ugu digayaa ciddii kasoo jeeda gobolka Sool ee xil ka haysa ama ka tirsan ciidamo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland inaanay xaq u lahayn inay soo farageliyaan arrimaha gobolka Sool, ayuu yidhi sarkaalkan oo arrimahaas ka hadlayay. Madax dhaqameedka, shacabka, waxgaradka iyo ciidamada u dagaalama huwantaba ay ka mid yihiin sida huwanta, waxaan ugu baaqayaa inay wadahadal la furtaan dowladda Somaliland oo leh muxaafad, mucaarad iyo madax qadmeed matala oo kasoo jeeda beelaha Somaliland. Labadaba dhanba dagaalka joojiya oo hadda, haddii kaleba duulaankani waa mid aanan cidna loogu aabayeeli doonin, ayuu yidhi Korneel Mahad Cambaashe oo wejigiisu laga dheehan kara carro xoogan oo duulaankaas uu ka qabo. Waxa uu sheegay inaysan jirin cid dambe oo magaalada Laascaanood ku sugan oo gorgortan laga gala amaba la sugo, isagoo sheegay in xilligan damcoodu uu yahay sidii howlgal xoogan loogu qaadi lahaa magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe ayaa ka mid ah saraakiisha hadda sida gaarka loogu xil saaray duulaanka xoogan ee lagu qaadayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranku waxay sheegeen in Mahad Cambaashe uu yahay sarkaal ka mid ah saraakiisha hadda adeegsan gooda taangiyada waaweyn ee dagaalka, waxaana taangiyadaas uu gacanta ku dhigay maalmihii u dambeeyey Mahad Cambaashe oo la xasuusto taariikhda uu ka dhigay dagaalkii Tukaraq. Waxaa jirta in beesha Majeerteen ay ka cabsanayso in dagaal xoogan uu ku qaado. Garaadada uu baaqa u diray waa Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamac, kuwaas oo ugu baaqay inay ka fogaadaan goob kasta. Sidii xogo hoose aan ku helanay, argagixisada huwanta ayaa hogaanka guud ahaan gobolkaas waxay ku wareejiyeen Baashe Fanax, oo ah in Baashe Fanax xilligan isna doonayo inuu magaalada burburiyo. Xogtu waxay sheegaysaa in madaxweyne Biixi u dhiibay duulaanka Baashe Fanax iyo sidoo kale Korneel Mahad Cambaashe, labadaasna ay howlgalka qaadi doonaan. Baashe Fanax waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dagaalka ka dhacay Laascaanood kaalin muuqata ka qaatay, waana sargaal uu door muuqda ka qaadanaya dagaalka xoogan ee huwanta lagula dagaalamayo. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa qaranka, gaar ahaan kuwa uu hogaamiye Mahad Cambaashe, hadda ay isu diyaarinayaan aagga galbeedka, sidaasna ay keentay in Mahad Cambaashe si guud howlgalka loogu hogaamiyo. 7dii Janwari ayuu markale Mahad Cambaashe ka mid ahaa saraakiisha howlgalka hogaaminaysay, balse waayadii u dambeeyey waxaa ka awood badnaa Jenaraal Faysal Bootaan oo hadda ciidamada huwanta gacantooda galay. Dhinaca kalena waxaa jirta in ciidamada huwanta ay welwel xoogan ka qabaan awaamiirta kasoo baxaysa Korneel Mahad Cambaashe, maadaama Mahad Cambaashe uu yahay sarkaal kala yaqaana Laascaanood, taasoo keentay in xubnaha huwanta ay aad kaga cabsadaan. Saraakiil ka tirsan kuwa Dhulbahante ee ku sugan bartamaha Laascaanood ayaa bilaabay inay wadahadal ugu baaqaan ciidamada qaranka iyo sidoo kale xubnaha kale ee huwantana ay ugu baaqaan dagaal dambe aan lala geli doonin Somaliland. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ah.
Oo ku sugan saldhigyadooda ay isaga baxeen kadib awaamiirta iyo sidoo kale hanjabaada ka timid Korneel Mahad Cambaashe. Korneel Mahad Cambaashe waxa uu sheegay inuu qaadayo howlgal xoogan oo lagu burburin doono magaalada Laascaanood. Dadka shacabkan wuxuu ugu baaqay inuu ka fogaado goobaha ay huwanta ka sugan yihiin. Mahad Cambaashe ayaa ka mid ahaa saraakiisha doorka muuqata ka qaata dagaalkan, waana sarkaal diiday in magaalada Laascaanood gacanta loo geliyo beesha Majeerteen, taasoo keentay in beesha Majeerteen isaga si gaar ay u beegsato. Xogta dhinaca kale waxay tilmaamaysaa in ciidamada qaranka ay hadda ku sugan yihiin aagga dhanka galbeed, howlgalka laga qaadi doono Oog oo dhanka Gooja Cadde aag ugu dhowna. Waxay xogta sheegaysaa inay tahay goobaha ciidamada qaranka howlgalkan xoogan uu ka hogaamin doono. Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ayaa ku sugan dhanka Gooja Cadde. Baashe Fanax ayaa dhanka bariga ku sugan, dhanka galbeed ilaa iyo sidoo kale koonfurna waxaa isku furan doona oo howlgalkeeda soo afjari doona Korneel Mahad Cambaashe oo ah sargaal dagaalyahan ah, kana mid ah saraakiisha ciidamada qaranka kuwooda furmaha dagaalka door muuqda ka qaata. Waxaa la xasuustaa taariikhdii lamilabaanka ee beesha Majeerteen uu ugu dhigay 2018 Tukaraq. Waa sargaal soo majeesta marka la eego saraakiisha ku sugan furmaha dagaalka, taasoo cabsi xoogan ay ka qabaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Biixi ayaa amray saraakiisha furmaha dagaalka ku sugan inay adeegsadaan diyaaradda Bayraktar TB2 oo dagaalka qeyb ay ka noqdaan. Xogtu waxay sheegaysaa in diyaaradan oo dhowaan ka timid dowladda Turkiga loo diyaariyay in lagu weeraro furmaha dagaalka ay ciidamada qaranku ku sugan yihiin, kuwaas oo hadda lagu weerari doono bartamaha Laascaanood. Walwal xoogan ayay xubnaha huwanta ka qabaan diyaaradan oo ciidamada qaranku ay adeegsan karaan. Diyaaradan waa mid ka mid ah diyaaradaha jawiga sare leh oo ciidamada qaranka furmaha dagaalka ku adeegsan karaan. Ciidamada qaranka ayaa doonaya in diyaaradan ay ku burburiyaan guryaha ay degan yihiin xubnaha huwanta ee bartamaha Laascaanood, iyadoo dadka shacabka laga ilaalinayo madaafiicda laga soo tuuri karo banaanka magaalada. Ciidamada qaranka ayaa diyaaradan ka helay dowladda Turkiga oo ka mid ah saaxiibada dhow. Madaxweyne Biixi waxa uu amray in hubka nooc kasta oo kala duwan ay u adeegsadaan Laascaanood. Waxaa hubkaas ka mid ah Bayraktar TB2 oo loo adeegsan doono in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saaro xubnaha argixisada. Madaxweynaha ayaa amray in diyaaraddaas hadda sida ugu dhaqsiyaha badan la adeegsado oo loogu saaro xubnaha argixisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, xiisada cakiran ayaa ka taagan Gooja Cadde, oo waxaa jirta in ciidamada huwanta iyo kuwa beesha Majeerteen ay isaga baxeen Gooja Cadde, Oog ilaa iyo sidoo kale dhanka Maraaga. Xogtu waxay sheegaysaa in gaadiidkii dagaal ee ugu tiraha badnaa ee ciidamada qaranka ay joogaan saldhigga Gooja Cadde, taasoo keentay in xubnaha huwanta ay ka baxsadaan kana cararaan saldhigyadaas. Ciidamada qaranka ayaa aagaas ku sugan, kuwaas oo hadda dhaqdhaqaaqyo iskood sameynaya. Ciidanku ma jiro cid iska caawin ku sameynaysa amaba kala hortagaysa dagaal, taasoo keentay in ciidamada qaranka ay isu diyaariyaan sidii saldhigyo kale ay weerari lahaayeen. Xubnaha huwanta cabsi xoogan ayay ka qabaan diyaaradda Bayraktar TB2 iyo sidoo kale gaadiidka hunfeerka oo ciidamada ay ku dagaalami karaan laguna hortagi karo furmaha dagaalka. Dhanka buurta dheer ee Maraaga ayay xubno huwana ku sugan yihiin, halkaas ayuu damacu yahay in diyaaradda kolka hore loo adeegsado, kadibna lagu bilaabo bartamaha Laascaanood. Huwanta horjoogayaashooda dhinaca kale waxay bilaabeen inay ka baxaan furmaha dagaalka oo waxay isugu tageen bartamaha Laascaanood. Sidaan ogaanay, ciidamo oo kale ayaa ku sugan aagga Maraaga ilaa iyo Gooja Cadde, oo ciidamada huwanta badankood saraakiishooda waa ay ka baxeen. Sababtuna waxay tahay inaysan awoodi karin inay ka hortagaan diyaaradda Bayraktar TB2 oo xubnaha huwanta loo diyaariyey in loogu saaro magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, madaafiic dagaal ayaa lagu adeegsan doonaa magaalada Laascaanood sidaan ogaanay, madaafiicdaas oo ciidamada qaranka ay siiyeen dowlado kala duwan oo Somaliland ka taageera saanada ciidanka, tababarka ciidankii, hubka kala duwan. Daawada, aragtidaada inoo reeb. Nabadgelyo.